Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in kooxo la tilmaamay inay ka mid yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inuu u diray Addis Ababa, kuwaasi oo mucaaradka ku sugan magaalada Addis Ababa oo in dhowaalaba shirar ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida ku qabanaya magaalada Addis Ababa ayuu amar ku siiyey in gebi ahaanba lasoo xidhxidho, kuwaasi oo loo soo dhoofin doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa ka dhacay arrintaasi iyo ciidamadii gaadhay magaalada Addis Ababa maxaa ku dhacay? Dowladda federaalka iyo iyagii maxaa kala qabsaday? Xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa, barnaamijkeenana ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenkii laftigiisaba lagu qiimeynayo shirkii golaha dhexe ee EPP oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan qodobkaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan deegaankaan idhaahde gobolka City ayaa lasoo ayay soo dhoobeen daraakirada, waa nimanka lagu magacaabo Canfarta ee ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay doonayaan in ay gaadma ku qaadaan ciidamada maleeshiyaadka iyo ciidamo Liyu Boolisa oo ku sugan galbeedka gobolka City. Haddaba warbixin ayaanu idinka haynaa ciidamadaasi iyo qorshaha ay u socdaan, taasi oo ah daawadayaal ay nala soo xidhiidheen dad deegaanka oo ay noo tilmaameen inay in dhowaalaba soo dukaalaynayeen si ay dharbaaxo ugu dhuftaan ciidamada deegaanka iyo dadka gobolka City, laakiin la tilmaamay inay ka warqabaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad u diray maamulka aan idhaahdee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu kaloo tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inuu khaldan yahay gebi ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni uu baalmarsan yahay sharciga u yaala dalka Soomaaliya. Qaraxya ayaa ka dhacay maamulka Somaliland, taasi oo qolobo qolada kale ay ku eedeeyeen. Iyada lafteeda xog ayaan idinka haynaa, inkastoo maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen xogaga SC in dhawaalaba dagaalka xoogan kula jiray maamulka Somaliland. Daawadayaal, waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn koonfurta Soomaaliya oon idinka hayno qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan gebi ahaanba koonfurta iyo xaaladii ugu dambeeyey iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Sidaad la socoteenba, qarax ayaa ka dhacay deegaan ay maamusho ee Somaliland, waxayna ku eedeysay xoogaga SSC oo in dhawaalaba dagaal xoogan kaga soo horjeeday joogitaanka deegaanka reer Khaatumo. Haddaba qolobo qolada kale waa isku eedeeyeen, laakiin qaraxan bal meeshu ku dhacay, inta dad ee ku dhimatay iyo weliba deegaanku ka dhacay iyo saameynta uu yeeshay, waxaana la wadaagayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, qaraxan xaguu ka dhacay? Somaliland waxay ku eedeysay xoogaga SSC.
Somaliland waa warkeeda SC u jawaabaysaa, laakiin marka hore waxaa hadlay, sidaan warkeena hore ku sheegnay, afhayeenka guddiga 33da Cabdirasaaq Falaalug, isagoo sheegay in deegaanka Yagoori meel u dhow oo loo yiraahdo Seexawle una dhexeyso Samakaab iyo Yagoori in qarax oo ka dhacay miino, islamarkaana dad geele iyo xoolo dhaqataa ay ku dhinteen oo laba wiil ay ku dhimatay. Waxayna sheegeen in maxaa la arrintaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland, ayna bilaabeen inay dadka u adeegsadaan sida shabaabkii oo kale, qaraxyo iyo miinooyin ay bilaabeen. Marka Somaliland ka jawaabtay oo waxaa hadlay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sheegtay in qaraxaasi ay ka dambeeyaan kooxaha argixisada, ayagoo markaasi ciidamada Somaliland u dhigay, ayagina isku qarxiyey, laba qofoodna ka dhimatay, afar kalena ay baxsadeen. Marka warkii waa isku meeshii oo laisku celcelinayo.
Laakiin waa laba ruux.
weliba Laba ruux waay. Marka deegaanka laisku celcelinayo oo labada dhinac isku eedanayaan waa deegaankaasi la yidhahda Seexawle oo u dhexeeya Yagoori iyo Samakaab. Dadka ku dhintana waa labadaas qof. Marka labada dhinac waa isku eedeeyeen. Marka horena Cabdisaaq Falaaluga hadlay oo afhayeen guddiga 33da, hal saaci bar kadibna waxaa hadlay wasaaradda gaashaandhigga, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka arrinta meeshaas ayay kuna noqotay. Marka kolba meeshii rasmiga ahaa ilaaha naga og, laakiin labada dhinac waa isku eedeeyeen. Marka horena SC ayaa warka bilowday, ayadaa la hormartay.
Laakiin bal horta waxaan ugu baaqaynaa horta Gooriyo inay labada dhinacba ay dadka shacabka ee masaakiinta ee wadooyinka maraya inay ka ilaaliyaan, inkastoo qaraxyadan iyo waxyaabahan la dhigayo aysan u fiicnayn shacabka iyo guud ahaanba ummadda aynan u fiicnayn. Allahna kala qaboojiye ayaan leenahay. Daawadayaal, xubinteeni ayaan ku jiraa hadduu Rabbi idmo, xubinteena faaqidaada. Waxaan rabaa, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna eed culus u jeediyey ama uu dhaleeceeyey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay markaa u muuqataa?
Wallaahi Saciid Deni arrimaha lagu eedeeyey waa arrimo aada u halis badan.
Marka Xamse Barre wuu sarbeebay, wuxuu yidhaahday horta Soomaaliya uma joogsanayso koox ama qof meel ku xiran.
Hay.
Wuxuu sheegay in hore la socon doono, qof loo istaagi doono aysan jirin. Wax walbana waxaa ka wanaagsan shacabka Soomaalida waxay doonayaan. Arrintaasoo ka dhigan in qof iyo codka la qaban doono, in dadka guddiga wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada soo saareenna inuu hirgeli doono oo wax ka hor imaan kara aysan jirin. Marka Xamse Barre miciyo la soo baxay, wuxuuna ku dhaga hadlayaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Hay, markasta uma muuqato in ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre baryihii hore aad buu uga aaminsanaan jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama kooxaha mucaaradka ha noqoto ama Puntland ha noqotee, in haatan aad moodaba in Saciid Cabdulaahi Deni uu ninka lagu magacaabo aan jeeda Xamse Cabdi Barre uu tuurta wax qabanaya baryahan.
Ha, ninka waa miciyo la soo baxay.
Hey.
Muddo fara badanaa la eedanaya, wax matara waaye, saan waaye, waa aamusan yahay, yes man waaye, waxbay ka badiyeen.
Hey.
Marka beenbeeno madaxa ula soo baxaya qofkana.
Hey.
Marka dadka waxay yidhahaan libaaxa mar walba juqeynta haddii laga badiyo, marka dambe waa xanaaqa mogta, nafu iska raadiya.
Waa run. Waa saas.
Libaaxa hadda kor waxaa la yidhi asagoo meel iska jooga oo iska waayeel ah, 10 maxaa la yidhahda weer iyo 10 waraaba hareedhays.
Hey.
Marka waxaa la yidhi libaaxa duqa shan weer waa ka roon yahay.
Dhurwaa baan dhahnaa anaga.
Ha, dhurwaa dhahdeed waraaba, anaga waraabaan dhahnaa.
Hey.
Marka libaaxa duqa shan weer wuu ka roon yahay la yidhahdaa. Marka Xamse Barre waa xanaaqay maadaama dhinacyada laga mamaray oo warna lagu tutuuray, saxaafadana uu aad u akhristo.
Libaax buu isu bedelay.
Wuxuu sheegay libaaxa isku bedelay.
Hey.
Marka wuxuu sheegay in waxaas waxba ka jirin, in qof hor istaagi karna aysan jirin, dowladda federaalka Soomaaliya howsheeda ay qabsan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Koonfurta Soomaaliya laftigeedu waa ay soo degaysaa, inkastoo qaraxyadii faraha badnaa ay magaalada Muqdisho ka jirin, haddana waxaa jira dagaalo xoogan oo haatan lagu hayo gobolada dhexe. Dadku waxay isweydiinayaan, Gooniyow, maxaa ku dhacay phase two? Dowladdu in badan bay ka hadlaysay phase two inay ku qaadayso gobolada dhexe, ayna soo gabagabaynayso dagaalkii ka socday gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, qabanaysana magaalada Ceelbuur. Marka arrintii maxaa hakiyey?
Horta phase two-ga qorshihiisa waa socdaa. Ciidamo waxaa la sugayaa oo isbuucan gudihiisa imaanaya ilaa iyo 10,000 gaaraya oo Tababar ay soo dhamaysteen Masar iyo Uganda ay kala imaanayaan.
Waxay ka imaanayaan? Waa gartay.
Marka ciidamadaasi tababarka markay loo soo xiro magaalada Muqdisho la keeni rabaa, kadibna waxaa loo gudbin doonaa gobolada dalka si ay dagaal uga galaan.
Haye.
Marka phase two iyo qorshihiisa inuu socdo shabaabka arkeen, waatay maalin dhaweyta Buulmareer weerareen, shalayna waatay Masagawaa weerareen. Marka weeraradaas waxay ka dhigan tahay shabaabka inay ka hortagayaan weerar lagu socdo, maadaama saraakiil Africom ka socoto ama dowladda Mareykanka iyo Odawaa ay gaareen deegaan Galcad, islamarkaana u kurgaleen xaaladda ciidamada ku sugan yihiin, ayagoo diyaarinayo dagaal toos loogu qaadi doono nimanka shabaabka, deegaano fara badanna laga xoreyn doono. Marka shabaabka baryahan waxaa waaye ku dhifo ka dhaqaaq iyo weerarkii qaraxyada ay soo celiyeen. Maalmo dhaweyta waa laga nastay. Muqdishona amnigeedu soo hagaagay, waxaa laga nastay qaraxyadii faraha badnaa maadaama kaydka hubka lasoo faagay, deegaano fara badan oo ay shabaabka wax ku xareyn jireen laga soo qabtay. Marka waxaa umaleysaa in phase two-ga uu soo dhow yahay, shabaabkuna sababta dhaqaaq u bilaaban iyo qaraxyada weerarka u bilaaban inay arrintaasi tahay, iyadoo ugu dambeynta laga guuleysan doono shabaabka, maadaama 5, 16 sano ay ummadda Soomaaliyeed ku amartaaglinayeen, marna ay hantidooda dhacayeen, marna gabdhahooda iska wadanayeen, marna hub qasab ay ku iibiya dhahayeen, xoolahoodana sakawaad ahaan ay u qaadan jireen. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Shalay waatay Jilib isku qarxiyeen oo ayaga keydkooda hubka ka qarxay. Marka shabaabka dhibkooda ma yaro, ayagana waxaa waaye waxaa la yidhi hebel tag eelna reebaa la yidhi mogta. Shabaabku way tegi doonaan, laakiin waxay reebi doonaan musiibooyin ay ummadda Soomaaliyeed ku laayeen oo dad fara badan god u direen, laakiin ayagana waa god ay geli doonaan. Soomaalida waxay tiraa dilaayo waa lagu dilay. Waxaan arki jiray had kor marka waaga filmaan daawan jirnay, dilaayo waa lagu dilay, door libax ku dilyaa iyo dad ku dilyaaba waa lagu dilaa maqli jiray. Marka nimankan waa la dili doonaa, waxay noqoto waa dhammaan doonaan.
Waa gartay.
Marka isku soo wada duuba, arrintaas gabagaba ayay mareysaa. Shabaabkana deegaano fara badan laga xoreeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya phase two way bilaabi doontaa maalmaha soo socdo. Dadka shacabkana in la wadaagna ayaan diyaar u nahay ninkii la faragodo.
Shidow, barnaamijkeena si tartiiba ayaynu uga goosan doonaa. Gelinkii horena dee waad ogeydo, waxaan kusoo qaadanay xaalada ku saabsan dalkaasi Ethiopia, laakiin bal maanta qodobkeena ugu horreeya waxa weeyaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu dhibsaday hadda ka hor, waxa uu tilmaami jiray in mucaaradku ay firi yihiin oo ay ka hadli karaan gebi ahaanba xaaladda dalka iyo guud ahaanba Ethiopia. Marka maxaa sababay oo keenay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu koox u diray oo uu dhaho ha la soo xidhxidha ragga mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu ku jiro carcartankii ugu dambeeyey iyo galgaladkii ugu dambeeyey. Si mar kastaba markuu ay regime jiraan ay dhacayaan waqtigooda dhamaada, dadka ayay ku galgashaan, galaafayna geystaan oo cidyaha ku qaataan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu bilaabay inuu Addis Ababa Uu weerar xoogan ku qaado oo saraakiisha halkaasi ku sugan ee xogaga mucaaradka ee muddada dheer kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar ama shantii sana uu xilka hayayba dagaalka xoogan kula jiray, ayuu qorshihiisu waxa uu noqday, maadaama uu arkay inuu culays badan jiro, abaabulka ka dhanka iyo xilka qaadistiisuna ay ka socotay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, inuu qorshahaasi si uu u baabi'iyo ama awoodiisa uu u sheego xogaga mucaaradka ama cabsigelin uu ku bilaabo xogaga mucaaradka si ay u cabsadaan ama gebi ahaanba ay uga tanaasulaan waraaqaha isdaba joogga ee la geenaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka dhanka Mustafa Maxamed Cumar. Ayuu qorshahaasi si uu u fashiliyo ama cabsi weynba ugu abuuro mucaaradka mooshinada iyo maaragtay dhinaca jardambiyadiisa uu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka la wareeg u wareejinaya ama geynaya waraaqaha si Mustafa Maxamed Cumar markay xilka laga qaado ama gebi ahaanba ay guddigan ay iyo xisbiga BB ay kusoo ogaan, ay ayagu dembi kusoo ogaan marka xilka qaadistiisa kadib, kuwaasuu rabaa inuu cabsi geliyo ama fashiliyo ama gebi ahaanba dalka gudihiisa uu ka kala caydhiyo, isagoo hay'ada aada u tira badan ciidamo.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, maxaa dhacay horta? Bal qardiyada nooga dhac. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu amar siiyey koox boolis oo ciidana oo Jigjiga joogta, waxaana amar lagu siiyey in mucaaradka ku sugan Addis Ababa laga soo qabqabto, Jigjiga la keeno. Marka dowladda federaalku waa ay diiday arrintaasi. Maxaa dhacay marka qaabka wuxuu
Mustafa wuxuu diray ciidamo boolisa oo liyu booliskii hadda loo bedelay booliska oo raggii gaangiska ee dadka soo qaban jiray ilaa Addis Ababa wax kasoo afduubi jiray, iyo ciidamo sirdoona oo booliska dowlad deegaanka iyo liyu boolisba iskugu jiraan, oo xoogag si weyn loo soo abaabulo, kharash badan la soo geliyey ayaa Jigjiga laga soo diray. Waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa soo gaadheen, waxay rabaan inay weeraraan hoteelada ay degan yihiin iyo guryahooda ragga mucaaradka. Waxay rabaan inay halkaasi kasoo afduubaan saraakiishaasi, ay gaariyo dadanna ay halkaasi ay kaga soo qaadaan, kadibna Jigjiga la keeno, Jigjiga lagu xidho nimankaasi, Jigjiga lagu cadaabo, lagu maxkamadeeyo, xabsiyada lagu hayo, halkaasi lagu dulmiyo. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo boolis federaalka iyo guud ahaanba dowladda federaalka arrintaas way ka waraashay. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa waxaa kasoo baxay ama dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inaan la joogin waqtigii Etoobiya las dulmin jiray, las afduubi jiray, gobolada laska soo afduubi jiray. Siyaasiga Jigjiga jooga awood waad u leedahay inaad xirta ama dembi aad kusoo oogi kartaa, laakiin siyaasi Jigjiga caasimadii dalka jooga in la afduubo, gobol kale loo afduubo, waxay cadaynaysaa inayna hay-adaha amniga ee federaalku ayna awood u lahayn inay dadka caasimadda jooga ammaankooda ay ilaaliyaan. Dowladda federaalku arrintaas way ka cudur daaratay, waxaana lagu wargeliyey xoogagan Jigjiga laga soo abaabulay in ayaga xabsiga loo taxaabi doono hadday sida ugu dhaqsaha ba 24 saac ay Addis Ababa uga bixi waayaan, Jigjigana ugu laaban waayaan, dib inaan halkan laga afduubin, qof dambe oo laga afduubi doono jiro. Mustafa Maxamed Cumarna arrintaasi way ka fashilantay, qorshe kaluun haddana abaabulayaa oo dadkaasi si lagu qaadi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley mucaaradka dowlad deegaanka, daawadayaal, barnaamijkan waa xog dhab oo naga soo gaadhay saraakiisha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, wuxuuna qorshuhu ahaa in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarsareeya ilaa iyo 7 xubnood oo aan halkan magacyadooda aana ku sheegaynin in ma garanaysaay la doonayay in la qabto oo ciidamada booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka inay qaadaan, kadibna la geeyo magaalada Jigjiga si loogu xidho, kadib waxay mutaanba ama maxkamadda saariya ama si kale loo dhigayaaba. Intaasi waa qodobkaasi. Qodobka labaad ee aan rabno ninka lagu magacaabo Shidow inaan guda gallo waxa weeyaan Canfarta. Waxaynu sheegnay inay abaabul ciidan ku jiraan, taasi oo Awal Arba ninka lagu magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu ku doonayo si loo dhaho deegaankiisa waxaa ka socdo dagaalo inaan isaga xilka qaadis lagu samaynin. Haddaba ciidamadii ugu faraha badnaa wuxuu keenay baa layidhi maxaan ku dhahay xadka galbeedka Siti uu la wadaago gobolka Canfarta. Maxaa warka haysa?
Awal Arba maalmahanba wuxuu wada abaabul ciidan oo aada u ballaaran. Awal Arba qorshe wuxuu diyaarinayaa uu dowladda Etoobiya uu rabo inay baresharka saaran iyo xilka qaadistiisa iyo kala dirka maamulkiisa ama kala dirka liyu booliskooda si loo hakiyo, ayaa waxau bilaabay inuu abaabul ciidamada isku duba rido, ciidamada liyu booliska ay dhaqaaqyo ciidan bilaabaan, ay weeraro qaadaan dowlad deegaanada deriska laha maamulka Canfarta, inay weeraro ku qaadaan. Barnaamijka koowaad wuxuu ku tijaabinayay deegaanka Tigray, hase yeeshee ciidamada Canfarta oo deegaano badan dhaqaaqyo ciidan ka wada ayaa hadda waxay soo buux dhaafiyeen dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo halkaasi ka raba inay isku dhac ka yimaado ama xabado la isku furo, kadibna dagaalku uu saa ku bilowdo, ay Canfartuna markaasi ay ka faa'iidaysato, deegaankana ay weerar ku qaado, kana ay weerar ku qaado, ay dhahaan marka anagu dagaal waxaan ku jiraa laba jihood ah oo Soomaali iyo Tigray ayaan dagaal kula jiraa. Barnaamijkan waa barnaamijka uu kaga hortagaya xilka qaadistiisa. Awal Arba wuxuu rabaa inuu mar kale dadka galbeedka Siti uu xasuuqo, isagoo maleeshiyaadka ugu tira badnaa xuduudda soo dhoobay. Maalmihii ugu dambeysana guud ahaan deegaanka Canfarta ay ka socdeen ciidamo la qorayo, ciidamo loo diyaarinayo, laleeyahay deegaana la xoreyn, dhul baa naga maqan. Lama garanayo Canfar dhul kaga maqan saacadan, waa la garanaya dastuurka dalka Etoobiya ee hadda waqtigan lagu dhaqmo aan weli wax laga bedelin.
Deegaanaba deegaanba deegaanka uu ka tirsan yahay ayuu hoos yimaadaa. Hadda deegaanada uu leeyahay weerar baan ku qaadayna uu magac dhabay waa ka Tigrayga. Tigray dhulkaasi Tigray weligood ka tirsanaan jireen, dastuurkii ku jirta oo inay deegaanka Tigray yihiin. Asagu laakiin wuxuu leeyahay dadka degan hayb ahaan waa deegaankanaga, gacantanada awood ciidan baan kusoo celinayna. Ciidanka in la kala diraa la isku waa asagu hashees diyaar buu hadda dagaal buu iclaaminaya. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu Soomaalida ayadana weeraro oo qorshihiisa waa actionka, waa tallaabada koowaad oo Tigray iyo Canfar iyo Soomaalida. Hase inuu Soomaalida kasoo hormariya laga baqa, sababto tahay ciidamada Canfarta ma daahiraan, dhiigga Soomaalida way ku naaxaan. Marka inay weerar qaadaan ayaga agtooda waxba kama ah, dadka ay xasuuqaan fursad bay raadinayaan. Maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedkaas ku sugan way ka warhelaan, dadka galbeedka sitana way ka warhelaan. Waana si weyna Canfarta meesha ay rarka ku furta, Canfari ma daahirto, weerarkeedana ma joojinayso. Waxaana Awal Arbaa ka dambeeya. Wuxuu rabaa deegaanka inuu dagaal geliyo, asna uu halkaasi kusii nagaado, dhiigga shacabkana uu kusii shaqaystuu rabaa.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.